Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 100 jeer in ka badan baynu sheegnay oo aynu ku nuuxnuuxsannay oo si ballaadhan aynu isha iyo baalka aynu uga tuurnay. Siigadu saddexdan ma sababto, haddana maalin kasta waa laynagu soo celinayaa. Maxaa jira? Ma muuqaalada horaana dhegaysan? Waa wax runtii isweydiinteeda mudan. Siigadu saddexdan shay kuguma keenayso. Dhaguhu fadlan ha furnaadaan. Arrinta koowaad waa infection. Siigadu caabuq ma keento. Infectionka waxaa sababa microorganism pathogen ayaa sababa, sida bacteria iyo virus. Siigadu bacteria iyo virus maaha. Caabuq gogosha lagu kala qaadaanay kugu keenaynin, caabuq kalaanay kugu keenaynin. Wax caabuqa ama wax infectiona siigadu kuguma keento. Arrinta kale, inflammation siigadu ma keento. Qofku marka uu siigaysto inuu xanuun iyo kaar iyo xumad iyo darbad inuu jiifi waayo oo joogi waayo ma keento. Siigada inflammation ma keento. Xanuun iyo qandha inay ku qabato oo darbadi ku qabato oo xumadi ku qabato markaad siigaysato ma keento. Arrinta saddexaad, infertility wax la yidhahda siigadu ma keento. Inaad midhalays noqoto, gebi ahaan baad dhali weydo, totally aad waxbaba dhali weydo ma keento. Oo aad dhashaadii ay siigadu joojiso ma keento. Waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay. Haddaba su-aasha isweydiinteeda mudan ayaa waxay tahay, waynu isla fahanay saddexdan siigadu inaanay keenayn, ee ma ku samayn kartaa badhitaar ama ma caawin kartaa saddexdana inay yimaadaan? Jawaabtu waa haa. Saddexdana inay yimaadaan siigadu way caawin kartaa, laakiin ma keento. Tusaale ahaan, infectionka way caawin kartaa, oo siigadu difaaca jidhkaaga inuu daciifo ayay sababtaa. Difaaca jidhkaagu marka uu daciifana waxa kuu fududaanaya inay ku soo weeraraan kuwa inagu sababa caabuqa, sida bakteriyada iyo viruska. Difaacii kaa celin lahaa iyo immune systemkii marka uu daciifo, kuwaasi si fudud bay jidhkaaga ugu imanayaan, kadibna saasaad caabuqa aad ku qaadaysaa iyo infectionka. Markaa way fududaynaysaa inuu caabuq kugu dhaco, laakiin iyadu kugu sababi mayso. Arrinta kale, inflammationka ma keentaa? Inflammationkana way fudaydisaa, laakiin ma keento. Tusaale ahaan, siyaabaha siigadu ay qofka ugu taakuliso ama ay ugu caawiso in inflammation uu ku samaysmo waxaa ka mid a, marka koowaad, xanuunno inay kugu yimaadaan ka imanaya nuglaanshaha jidhkaaga guud ahaan nuglaaday, gaar ahaan difaaca jidhkaaga ee hoos u dhacay, kuwaasi oo iyaguna inflammation keenaya ama xanuun keenaya ama kaar keenaya. Iyo inay siigadu ka dhigto qofka lazy, qof tabcaana oo bilaa tamara oo fadhiida oo aan xarakaad samaynayn. Markaas inay ku yimaadaan luga xanuun iyo kala goysyo xanuun inay ku yimaadaan, oo fadhigaa faraha badan iyo dabcaannimadaas iyo qofkii wuxuu noqonayaa qof aan active ahayn. Marka inay ay dhibaata kaga timaado dhinaca lugaha ayaa la arkaa. Way taakulin kartaa oo way caawin kartaa qofka in jidhkiisa siyaabo kala duwan inflammationku uga kaco. Arrinta saddexaad ee aanay totally sababin waa infertility, midhalaysnimada. Siigadu midhalaysnimada ma sababto. Adiga oo 10 sano siigaysanayay haddii aad guursato waad dhali kartaa, haddii Ilaahay ku siinayo oo Ilaahay kuu qoray inaad wax dhasho. Laakiin waxay keeni kartaa macdanaha ka qayb qaata taranka ragga iyo daranka dumarkuba inay daciifaan.
Markay arrintaasi timaado, haddii deficienciesba uu yimaado, sida vitamin deficiencies ama mineral deficiencies ama any other compound jidhkeenna u fiican, haddii uu daciif ku yimaado, waxa uu saameyn karaa taranka ibni aadanka, sida taranka ragga iyo taranka dumarka labadaba. Marka way fudaydin kartaa ama waxay ka qayb qaadan kartaa waxyaabaha keena in ay dhali waayaan dadku, laakiin iyadu ma sababto oo qofka midhalaysnimo inaanu weligii dhalin kuma keenayso. Markaa sidaa inaynu u fahanno oo sidaa qofku uu fahansanaado ayaa wanaagsan. Siigadu waa shay aad iyo aada u xun oo qofka caafimaadkiisa maskaxeed iyo tajidheedba baabiisa. Markaa fadlan ka taxadar oo iska ilaaliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.